Salaamullah saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha ah oo aan maanta kaga hadleyno baabi'inta heshiisyadii Imaaraadka Carabta ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir si aan kuula wadaagno xogo kooban oo maalinle ah. Mahadsanid. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u baabi'iyey dhammaan heshiisyadii amni iyo difaac ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa si buuxda u saameynaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, difaaca iyo sirdoonka. Heshiisyadan ayaa horay uga mid ahaa kuwo ay labada dhinac ku wada shaqaynayeen arrimaha tababarka, taageerada amniga iyo iskaashiga difaaca, waxaana lagu sheegay in baabi'intooda ay ku timid dana qaran iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in uusan dalka ka shaqayn doonin heshiis ama iskaashi aan helin oggolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay inay wax kasta maraan hanaan sharci ah. Dhanka kale, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa isku raacay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay wada shaqaynayaan, arrintaas oo ururku ku tilmaamay mid saameyn ku leh dalalka Muslimiinta, isla markaana abuuraysa walaac siyaasadeed iyo mid amni. Arrimahan ayaa imaanaya xili maalin ka hor uu Imaaraadka bilaabay inuu daad gurayo agab ciidan iyo shaqaalaha ka jooga gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda mamnuucday diyaaradaha militari iyo kuwa xamuul ee ka imaanaya waddankaas. Taas ayaa daba socotay warbixinno sirdoon oo sheegay in diyaarada militari oo Dubai ay leedahay si aan fasax lahayn usoo gashay hawada Soomaaliya, taas oo waday hogaamiyihii golaha ku-meel gaarka koonfurta Yemen, Ciidurus al Zubaydi, oo baxsay xili la filayay inuu tago wadahadallo ka qorshaysnaa Sacuudi Carabiya. Xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa hadda ku jira maalmihii ugu adkaa, iyadoo ay Soomaaliya si toos ah ula safatay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee dalka Yemen.